Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 22-ka bisha Janawari sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa ciidamada Israa'iil oo iska caabin xooggan kala kulmay dagaalyahanada Falastiiniyiinta, iyadoo caawa dagaal culus uu ka socdo Janiin. Dagaalka ayaa ku fiday deegaano kale. Magaalada Burqiin ayaa xilligan xaaladdu sidan ay tahay oo rasaas laysku lasayaa. Dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil haween iyo carruur ay gabaad ka dhiganayaan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Daanta Galbeed oo ka sii daraysa iyo walaacyo caalami ah oo soo baxaya. Israa'iil caawa waxaa ka taagan xaalad adag kadib markii mid ka mida dowladaha Yurub ay sheegtay in ay ka fakarayso in ay xirto madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog oo haatan dalkaasi booqanaya. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa lagu haystaa madaxweynaha Israa'iil? Xog baan idinkaga haynaa amuurtaasina. Taliyaha guutada Baytaxaanuun ee guutooyinka Qasaam ayaa caaway ka soo muuqday meel fagaar ah, iyadoo Israa'iil ay sheegtay ninkan in la dilay 8 bilood ka hor. Taliska ciidamada Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen in 10,000 oo askari oo dheeraad ah deg deg loogu baahan yahay in la qoro. Ingiriiska oo caawa digniin u diray Ruushka. Xiisad culus oo ka dhex taagan waddamadan ayaa waxaa la sheegayaa inay haatan cirka ku shareeran tahay. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa la isku hayaa? Warbixin baan idinkaga haynaa. Qorshe culus oo basaasinimo oo Israa'iil ay ka dhex samaysatay Gaza oo la fashiliyey. Haddaba muxuu yahay qorshahan? Macluumaad muhiima ayaan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay shabakadda Meta ee iska leh Facebook ayaa hadda lacag siinaysa dadka muuqaalada sameeya, kadib markii shabakadaasi laga kala yaacay oo dhanka TikToka iyo YouTube-ka loo yaacay. Qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday Ingiriiska iyo Ruushka. In muddo ah labada waddan faraha foodooda ayay isugu taagnaayeen, waxaana tani ay ka dambaysay kadib markii Ingiriiska uu si xooggan u taageeray Ukraine. Dhowaan ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa tegey magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, halkaas oo heshiis 100 sana uu kula soo saxiixday madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Dhowr jeer Ruushku waxa uu u digay Britain, hadda ka horna xitaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu duqeeyo goobaha xasaasiga ah iyo saldhigyada militariga ee Ingiriiska uu leeyahay. Haddaba sidee wax u jiraan? Xiisadan cusub ee haatan taaganna maxay ku salaysan tahay? Inkastoo xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay waddamada NATO iyo Ruushka, haddana saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in ciidamada badda ee dalkaasi Toddobaadkan ay daba galeen markab basaas oo Ruushka uu leeyahay oo soo galay kanaalka Ingiriiska ee u dhexeeya Faransiiska iyo UK. Waxaana la tilmaamay markabkaasi in hadda ka horna uu soo galay biyaha Britain. Wasaaradda ayaa bayaan maanta ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markabka Ruushka uu leeyahay ee Yantar lagu qabtay biyaha Britain bishii November 2023, markaas oo markab gujis ah oo Britain ay leedahay uu isa soo muujiyey si uu isku tuso markabkaasi inuu la socdo dhaqdhaqaaqiisa. Bayaanka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in markabka Ruushku jawaabta digniinta markii uu arkay uu iskaga baxay biyaha Ingiriiska, islamarkaasna dhanka badda Mediterraneanka uu aaday. Laakiin toddobaadkan markabkii ayaa ku soo noqday xeebaha Britain, gaar ahaan kanaalka Ingiriiska, taas oo keentay in ciidamada badda ee Britain markabkooda dagaalka ee la yidhaahdo Somerset ay halkaasi u diraan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa markabkaas. Xogayaha difaaca ee Britain John Healey ayaa maanta aqalka baarlamaanka Ingiriiska waxa uu ka sheegay xogtan cusub, wuxuuna yidhi: "Fariinta iyadu waxay ku socotaa madaxweynaha Ruushka Putin, waana mid cad. Waan ognahay waxa aad samaynaysaan, mana ka leexleexan doono qaadashada tillaabo adag oo aynu ku difaacayno Britain." John waa uu sii hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa in aan soo bandhigno dhaqdhaqaaqyada sharwanimada ah ee Putin uu amrayo, waxaana tillaabo adag ka qaadi doonaa shabakadaha maraakiibta Ruushka si loo joojiyo duulaankiisa sharci darrada ah ee Ukraine." Wasiirka Britain ayaa waxaa intaasi uu ku daray in markabka Ruushka ee Yantar uu ku howlan yahay ururinta xogo dhanka sirdoonka iyo kormeeridda kaabayaasha muhiimka ah ee Britain ee ku yaala badda gunteeda hoose. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in caawa warbaahinta waddanka Ingiriisku ay aad uga hadlayso, gaar ahaan maraakiibtan soo galay xeebaha Britain. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Ruushka. Haddii wax ka soo koran aqalka Kremlinka ama wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda Ruushka si guud arrintan ay uga hadashana, barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jenin ka taagan, dagaalka oo meelo kale ku faafay iyo weliba xaaladda adag ee caawa ka taagan gudaha Israa'iil oo la leeyahay madaxweynihii Israa'iil ayaa qarka u saaran in la xiro, waanu imaan doonaa. Laakiin xagga Qase aynu eegno. Caawa habeenkii shanaad xaaladdu ay degan tahay, laakiin Israa'iil waxaa la sheegaya inay sii wado xadgudubyada ay ku samaynaysa xabad joojinta, gaar ahaan in ay tooganayso dadka Falastiiniyiinta ee ku soo dhowaada saldhigyada ciidanka Israa'iil weli baaqiga ay ku yihiin ee ku yaala Suryada Gaza. Haddaba aynu eegno warbixin goor dhaweyto telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Waxaa la sheegayaa in hal nin oo Falastiiniya la dilay, afar kalena lagu dhaawacay kadib markii ciidanka Israa'iil rasaas ay ku fureen dadkaasi oo ku sugnaa magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegayaa in qofka dhintay lagu magacaabo Akram Catiif Zanon. Ilaa iyo haddana lama sheegin sababta ka dambaysa ciidanka Israa'iil dadka rayidka ah in ay u beegsanayaan. Waaya, 8 bilood ka hor militariga Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in la dilay taliyihii guutada Beyt Xanuun ee ciidanka iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ilaa iyo xilligaas iska caabintu mana aynaysan beenin, mana aysan rumayn ninkaasi warkiisa. Israa'iil marka warkay soo saartay waa loo aamusay. Ilaa iyo hadda Israa'iil waxay sheegatay inay dishay Maxamed Daif oo ah hogaamiyaha Kataa'ibul Qasaam iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii Marwaan Ciise, laakiin ilaa iyo hadda Xamaas warkaasi ma xaqiijin. Hadda ka hor Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa wakaaladda wararka ee Anadolu Turkiga laga leeyahay waxay weydiisay dhowr bilood ka hor warka ku saabsan dilka taliyaha Kataa'ibul Qasaam Maxamed Daif oo Israa'iil ay leedahay waxaan ku dilnay Juulaay sanadkii aynu kasoo gudubnay weerar ka dhacay Khan Yunis. Haddaba maxaa dhacay maanta? Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal isagoo meel ka hadlaya taliyaha guutooyinka, gaar ahaan guutada la yidhaahdo Beyt Xanuun, waana meeshay ciidanka Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey sida xun loogu galay oo ciidanka guutooyinka Nahaal iyo si xun loogu galay iyo guutada la yidhahdo Jifati. Guutadaasna caawar baan idinkaga haynaa. Haddaba aynu eegno, warbaahinta waddanka Falastiiniyiinta ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal fiidiyow ah oo laga duubay Xuseyin Fayed Abu Xamza oo ah taliyaha guutada Beyt Xanuun ee Kataa'ibul Qasaam, ninkaasi oo 8 bilood ka hor ciidanka Israa'iil ay sheegeen inay ku dileen waqooyiga Marinka Gaza. Muuqaalka Ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka qaybgelayay aaska shan ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo meydkooda laga soo qaaday goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Isagoo arrintaasi ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan galnay," buu yidhi, "dagaal. Dagaalkana khasaarihiisa marka la sheeguu yidhi waa cidda guulaysata. Ma aha," buu yidhi, "awoodda adeegsatid iyo sida dagaalka aad wadid iyo tabarta aad leedahay." Laakiin Israa'iil, wuxuu yidhi, way jabtay military ahaanna. Sababta waxay tahay, buu yidhi, daciifnimada ayaa soo baxday. Sababta xabajoojintan iyo waxaan keentay iyo ciidanka in la baxaanna waa iyagoo jabay, buu yidhi. Waxaa kale uu tilmaamay in waxa keliya ay ku guulaysteen ay tahay in ay burburiyeen Marinka Gaza, isla markaasna dadka masaakiin ay laayeen. Laakiin wuxuu yidhi waxaasi oo idil waxaa meesha ka saaray in aysan ku guulaysan hadafkoodii. Waaye waxaan ka gelaynaa marka halkaas aan kasii ambaqaadno. Ciidanka Israa'iil maanta waxaa lagu dhawaaqay inay u baahan yihiin 10,000 oo askari. Arrintan maxay ku timi? Khubaro badan oo Israa'iiliyiin ah oo dhanka militariga ayaa dhowr jeer waxay ka hadleen dhibaatada ciidanka Israa'iil ka soo gaaraysa Marinka Gaza. Weli waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah meelihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil baa waxaa lagu arkay gaadiid fara badan oo gaadiidka gaashaaman oo la gubay oo halkaas ay uga tageen. Heer marka waxay gaartay dhallinyaradii Falastiiniinta ay meeshii tagaan gawaaridii isku soo sawiraan, beebayaashii iyo gawaaridii kale qafilnayd, xitaa gaariga gudihiisay gelayaan, halkaasi sawir iskaga soo duubayaan. Arrinta marka waxaa laleeyahay waa arrin muujinaysa khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaray. Hadda ka horna ciidanka Israa'iil waxay yidhahdeen taangiyada ayaa nagu yarba, taarginga la yidhaha markaafaha waa nagu yaryahay baa la yidhi. Waxaa kaloo hadlay Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Wuxuu leeyahay 10,000 oo askari ayaa nagaga waxyeeloodo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa isaguna hadlay Generaal Israel Ziv oo ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo leh ciidanka iyagoo dhiiqa ayay ku galeen Marinka Gaza. Waxaa isna hadlay Generaal Yisxaq Brik oo leh ciidanka iyaga waa jabeen, Qasana qasab baana lakaga soo saaraya. Sidii bay noqotay. Haddaba maxaa marka soo kordhay? Waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil hadda waxay u baahan yihiin 10,000 oo askari oo dheeraada. Waxyaalaha waxaa la leeyahay xabajoojintan keenay ma ahana oo keliya Trump inuu dalbaday, laakiin dhibaatada ciidanka Israa'iil ka soo gaartay Marinka Gaza ayaa ugu wacan baa la leeyahay. Marka ma dib bay isku soo abaabuli doonaan 10,000-kan oo askari hadda loo baahan yahay? Ma dagaalka dib loo bilaabi doonaa? Ma furimo kale oo dagaal baa laga cabsi qabaa? Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil arrimahan ay ka qorayso. Madaxa waaxda shaqaalaha ciidanka Israa'iil Dado Bar Khalifa ayaa galabta wuxuu ka qayb galay kulan baarlamaanka Israa'iil, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ay yeesheen. Kulankaasi ayaa waxa uu ku soo bandhigay in ciidanka Israa'iil ay u baahan yihiin 1000 askari oo dheeraad ah. Maruu ka hadlayey diidmada wadaadada diinta Yuhuudda ee loo yaqaana Xaradiimka ee dagaalka diidan, wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan ciidanka. Isla markaasna arrintan waxaa la leeyahay waxaa ka taagan dood dhanka qaanuunka ah oo ku saabsan wadaadada Yuhuudda in lagu soo daro ciidanka, sababtoo ah mucaaradku waxay doonayaan in ciidanka lagu soo daro qolyahaas, laakiin Netanyahu oo cabsi ka qaba xisbiyada dhanka diinta ee aadka u taageera oo diidan in ciidamadaas in dadkaasi ciidanka lagu soo daro ayaa arrintaasi ka soo horjeeda. Haddaba warbixinta waxay sheegaysaa arrinta qorista kooxaha ku adag diinta ee Yuhuudda ayaa dood adag waxay ka dhalisay gudaha Israa'iil, iyadoo xisbiyada dhanka diintana ay aad uga soo horjeedaan arrintaasi. Waxaana laleeyahay waxay ku doodayaan wadaadada Yuhuudda in aysan dagaalka u baahnayn kooxaha xaradiimka loo yirahdo inay ka qayb galaan dagaalka. Sababta waxay leeyihiin waxaan waardiye ka nahay kitaabka, kooxaha cilmaaniyiinta waa inay dagaalka galaan. Waxay kaloo leeyihiin annaga waajibaadkana saaran waa barashada kitaabka Tawreedka iyo inaan diinta waardiye ka noqono, sida hadalka u dhigeen. Bishii Juun maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa amar ku bixisay xukuumadda in ay qorto qof walba oo ciidanka loo qori karo. Ha yeeshee arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in loo baahan yahay baarlamaanka in la mariyo. Netanyahu ayaa haatan wuxuu doonayaa arrintaas in loo leexiyo dhanka baarlamaanka oo ay suurtagal tahay in aan la ogolaanin, laakiin waxaa lagu riixayaa arrintaasi in lagu soo daro ciidanka qolyahaasi. Kooxaha loo yaqaano Haradiimka ama dadka loo yaqaano Yuhuudda aadka mayal ku adag ayaa waxay ka kooban yihiin marka la eego bulshada Yuhuudda 13%, iyadoo dadka Yuhuuddana ama Israa'iil 10 milyan lagu qiyaaso tiradooda inay tahay. Waxaa la sheegayaa in badan oo ka mid ah Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan kuwa cilmaaniga ah, inay aad u doonayaan arrintan inay ku riixaan ciidamada in laga qaybgeliyo kooxahaasi loo yaqaano Haradiimka. Waaya, isla wararkan caaw waxaa lagu dhawaaqay guuto ka mid ah ciidanka Israa'iil inay isaga baxday Marinka Qasa gebi ahaanba. Guutadan waxaa la yidhahdaa Jifati, waa mid ka mid ah guutooyinka ciidanka Israa'iil ee lagu dhaarto. Horey waxaan u sheegnay guutada la yidhahdaa Naahal inay ka baxday. Guutadaas laftigeeda in ka badan 100 askari ayaa dhimasho dhaawac loogu geystay. Haddaba waxaa leeyahay caawa, sida ay ku warramaysa warbaahinta Israa'iil, guutadan ayaa waxay ka baxaysaa Marinka Qasa iyadoo dagaalkana halkaasi ka bilowday 27-kii bishii Oktoobar 2023-dii. 86 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar ayaa guutada Jifati oo keliya dagaalka looga dilay. Guutadan waxay ka tirsan tahay qaybta 162aad ee ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa si buuxda halkaasi in looga saaray guutadaasi. Waaye, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socotaa wararkii ugu dambe, warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Daanta Galbeed iyo weliba wararka ku saabsan madaxweynaha Israa'iil oo laga yaabo in la xiro iyo qodobo kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, facaloo yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka intaanan u gudbin, qase aynu dib ugu laabanno. Waxaa soo baxaya war sheegaya, weli warkan war xasaasiya, ciidanka Israa'iil inay diyaariyeen waxyaabo dhanka sirdoonka loo adeegsado oo ay ku rakibeen goobo xasaasiya oo ku yaalla Marinka Gaza. Arrintan waxaa la sheegaya inay tahay arrin aad iyo aad khatar u ah, islamarkaasna kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay fashiliyeen arrintaasi. Haddaba telefishinka Aljaziira iyo shabakadda la yirahda Qudus oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil matoorada cisbitaalada yaalla iyo goobaha antiyoonooyinka telefoonada iyo meelaha kale ee jaajarada loo isticmaalo iyo qalab kaloo jaajarada loo isticmaalo intaba inay ku rakibteen qalab loogu talagalay in lagu basaaso dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba warbixintan aynu eegno. Sida halkan idinkaga muuqata, qalabkan ayaa waxaa la sheegay in laga helay goobo badan oo ciidanka Israa'iil ka baxeen oo lagu qariyay qalabkan. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda injineeriyadda ee iska caabinta Falastiiniyiintu ay heleen qalabkan oo ah qalab qarsoodiya oo la dhexgeliyay qalabka elektronikada. Waxaana la sheegayaa in ciidanka Israa'iil intii aysan ka bixin Marinka Qase qalabkan ay ku qariyeen meelo kala duwan. Waxaa la leeyahay howlgal dhanka sirdoonka oo sax ah oo ay fuliyeen qaybta injineeriyadda iska caabinta ayaa waxay ku heleen qalabkan, waxaana ay sheegeen inuu yahay qalab aad casri u ah. Weli waxaa leeyahay way ku farxeen, waxay leeyihiin annagaaba adeegsanayna qalabkan. Warka ayaa intaasi wuxuu ku darayaa hadda qalabkan inuu gacanta ugu jiro iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana la sheegayaa in ay hadda ka fakerayaan qalabkan sida ay dib ugu isticmaali lahaayeen, taasi oo ay leeyihiin annaga laftigan ayayna caawinaysaa, oo arrintanna waxay leeyihiin waxaan uga hortegaynaa shirqoollada cadowga. Hay-ad qaabilsan dhanka ammaanka iyo dhanka sirdoonka iska caabinta Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa waxaa la sheegayaa inay ku bixisay digniin iska caabinta loogu sheegayo in aysan ka soo bixin xarumahooda iyo saldhigyadooda loogu talagalay, iyadoo la leeyahay arrintan waa arrin dhici karta Israa'iil inay u diyaarsanayso inay dib u bilowdo dagaalka. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay bilaabeen ururinta xogta ku saabsan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta tanii markii heshiiska xabad joojinta uu dhaqan galay. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay tahay inay diyaarinayaan goobaha laga yaabo in ay beegsadaan haddii dagaalka uu bilowdo. Haddaba dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu wargeliyey in aysan bixin ama aysan ka soo bixin goobahooda loogu talagalay, si markaasi aysan ugu dhicin baa la yidhi shirqollada cadowga ay dhigayaan.
Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo ay jirta cabsi weyn oo ku aadan Israa'iil inay damacsan tahay dagaalka dib inay u bilowdo marka maxaabiista lala kala wareego. Waaye, xagga Jiniin intaan u gudbin, caawa dhanka Israa'iil dhiilo culus baa ka taagan, dhagaha ayaa la taagayaa. Waxaa halis ku jira in la xiro madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog. Haddaba sidee wax u jiraan? Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan warbaahinta Switzerland, ayaa waxay sheegaysaa dowladda waddanka Switzerland inay ka fakarayso inay xirto madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog oo haatan ka qaybgelaya shir weyn oo caalami ah, gaar ahaan shirka dhaqaalaha adduunka ee magaalada Davos ka socda. Waxaa la leeyahay waxaa laga fakarayaa in lagu soo oogo dacwado la xiriira dembiye dagaal iyo inuu kaalin ku lahaa kicinta xasuuqa ka dhacay Maraykanka Gaza. Waxaana leeyahay markaa dowladda waddanka Switzerland ilaa iyo hadda go'aan ma qaadan, laakiin waxaa la sheegay inay ka fakarayso sida warbaahinta waddankaasi iyo tan Israa'iilba ay sheegayso. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Israa'iil iyo dowladda waddanka Switzerland, laakiin waxaa leeyahay halis ayuu ku jiraa in la xiro madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog. Wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimona waan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkaas haddii aan la idmo wixii ka soo kordha. Waaye, markan intaan idiin soo gudbin sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, waxaynu eegaynaa Daanta Galbeed. Dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Jiniin. Dagaalka waxaa la sheegayaa Israa'iil inuu ku noqday mid aad u adag. Weli waxaa leeyahay sidaan ma aysan filayn. Caawa ciidan dheeraad ah iyo weliba gawaarida gaashaaman ayaa lagu kordhiyey meeshaasi. Dadka deegaanada kala duwan ee Falastiiniinta degan ee Daanta Galbeed waxay sheegayaan in ay maqlayaan meel walba diyaaradaha daroonka oo caan ay ku noqotay Qasa 15kii bilood oo dagaalka uu socday in haatan laga maqlayo. Haddaba xaaladdu sidee ba ay tahay? Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in kooxda guutada la yidhaahdo Jiniin ee Saraaya Alqudus ka tirsan ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ciidanka Israa'iil oo isku hareerayay guri ku yaal deegaanka leeda Burqiin caawa in halkaasi ay si xun ugu galeen, waxaana ay sheegeen in khasaare ay gaarsiiyeen. Sidoo kale telefishinka Al-Aqsa ee Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa waxa uu sheegayaa in gurigaasi ciidanka Israa'iil markii sagaalaad oo isku xiga ay duqeeyeen. Wararka qaarkood waxay sheegayeen gurigaas inay ku sugan yihiin dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta xubno ka tirsan. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay dalbadeen ciidamo dheeraada. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamadu ay sameeyeen jidgooyooyin iyo baro kontarool oo aad u fara badan, waxaana la sheegayaa dagaalka Jiniin inuu yahay mid ka weyn sidii la filayay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo la hareereeyey Janiin. Sidoo kale waxaa warku intaas ku daraya in ciidanka Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiintu laba qof ay ka wateen cisbitaal ku yaala Janiin, waxaana la aaminsan inay ka mid yihiin dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Eelawareedya Falastiiniyiinta ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in diyaarad daroon ah ay duqaysay guri ku yaala galbeedka Janiin. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah in kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in guri ku yaal magaalada la yidhahda Burqin oo uu degan yahay nin la yidhaahda Axmed Masaad Burqin oo horay u weeraray hotel Israa'iil gudaheeda ku yaal, in gurigaasi la sheegay in ciidanka Israa'iil isku hareereeyeen. Kadibna waxaa la sheegay in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay weerareen. Warbixintu waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil la arkayay iyagoo haween iyo caruur la sheegay inay gabaad ka dhiganayeen, kuwaas oo gurigaasi ku sugnaa, sida wararka ugu dambeeya iminka warbaahinta Falastiiniyiintu ay tibinayso. Macluumaadka ay waxay intaasi ku darayaan in xaalad adag haatan ay ka jirto halkaasi. Alqasaam ayaa sidoo kale war ay hadda soo tuureen waxay sheegayaan in magaalooyinka Caraaba iyo Fahma ee ku yaala galbeedka Jiniin dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, isla markaasna qoryaha daradooriga u dhaca iyo bambaanooyin ayuu gacantooda ay ku samaysteen ay kula jiraan dagaalka ciidanka Israa'iil. Isla wararkan waxaa kaloo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay galeen guri ku yaala Nablus, halkaasi oo la sheegayo in ay isku dayayaan inay dad ka xiraan. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in xaaladdu ay tahay mid adag, jawi dagaal ayaana ka jira Daanta Galbeed caawa gebi ahaanba. Waa hagaag, wixii wararha arrimahan ay ku soo kordha iyo xaaladdu adkaatay iyo Israa'iil oo ciidamo dheeraada dalbatay oo dagaalku kusii adkaanaya Jiniin, Intaynu barnaamijka ku jirna, haddii wax soo korna waan idiin soo gudbin doonaa, haddii kale barnaamijka xulashada wararka ayaad ku heli doontaan macluumaadka ugu dambeeya. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Horta tartanka u dhexeeya baraha bulshada meel adag buu marayaa. Ayaan dhaweyto waxaa la damcay in la xiro TikToka waddanka Maraykanka, laakiin Donald Trump markuu xafiiska kusoo laabtay wuxuu joojiyey amarkii Axaddii dhoweyd buu ku ekaa TikTok in laga xiro gebi ahaanba waddanka Maraykanka, laakiin hadda waa la ogolaaday. Waxaa kaloo soo baxay shabakado kale, Red Note iyo Clapper iyo waxbaa soo baxay. Hadda waxaa laleeyahay Facebook ayaa godkiis bay igu galeen. Sababta loo eedeynaya waxay tahay Facebooka dadka waxgeliya oo doonaya inay muuqaal la sameeyaan naftiiba u keenay, gaar ahaan marka laga hadlayo in laga hadlo arrimahan Falastiin ka dhacaya, dagaalada qasi iyo waxyaalahaasoo kale. Muuqaaladu tirtiraya, dadka wax qoruu ka saaraya. Hadda kahor waxaynu ogeyn markii la dilay Ismaaciil Haniya, Instagramka oo dhanba in laga xiray waddanka Turkiga, kadib markii xitaa dowladda Turkiga iyo Erdogan u tacsiyeynaya Ismaaciil Haniya tacsidii laga saaray meesha. Hadda shabakadii marka waxa waa lagu kala tegay dhanka TikToka iyo YouTubeka, meelo kala duwan baa la aaday. Haddaba maxaa dhacay marka? Facebook hadda Maraykanka waxay ka bilaabeen dadka muuqaalada sameeya ama warbaahinta ama dadka caadiga inay yidhahdaan lacag ba ayna siinanaya muuqaal la sameeya. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in shabakadda Meta ee iska leh Facebooka iyo shabakadaha kale sida WhatsAppka ay ku bixinayso $5,000 qofka muuqaal sameeyaha ah oo la siinayo, laakiin waa dadka degan gudaha waddanka Maraykanka. Sababta waxaa leeyahay dadkaasi waxaa shuruudda ay tahay inay kasoo wareegaan meel kale ama TikTok oo kale. Waxaa leeyahay arrintan waxay keentay in TikTok uu qabsado waddanka Maraykanka. Ilaa iyo 170 milyan oo qof ayaa hadda ka isticmaala waddanka Maraykanka TikToka. Waxaa leeyahay waxaa loo yaqaana reelska ama muuqaalada gaagaaban ee Facebook ayaa dadka waxaa laga doonayaa in ugu yaraan 20 mar ay soo geliyaan dhanka Facebook, Instagramkana ay soo geliyaan 10 mar muddo 30 bilood gudahooda, muddo 30 beri gudaheeda ansax halkaas, kadibna lacagtaas ayaa la siin doonaa baa layidhi. Arrintaa marka waxay dhalisay hadalhayn aad u badan. Waxaa laleeyahay Facebookii wax isticmaalu la'yahayba, marka wuxuu rabaa inuu lacag kusoo jiito dadka. Marka haddii aad degan tahay Maraykanka oo muuqaal sameeye aad tahay, ka faa'iidayso. Waayahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.